Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadan kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda sooyaalka oo aan maanta ku soo qaadan doono Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, doctoorka oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM, ayaa maanta barnaamijka marti noogu ah, anagoo ka wareysan doono taariikhda SNM, wuxuu ka ogyahay iyo dadkii aasaasay iyo marxaladii kala duwanaa lasoo maray. Doctoorka waxaa kaloo ka mid ahaa waxuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland. Maxmed, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay.
Maxamed Cabdi Ismaaciil, doctoorka dad badan waa ku yaqaanaan, waad soo halgantay, xilal baad soo qabatay. Bal holka doctoorka waa kuma? Halku ku dhashay, halku ku wax ku bartay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa aynu maanta joogno, halkan aynu fadhinaa eed igu wareysanaysaa. Imika markii aan dee dhashay, imika waxaa laga joogaa 70 iyo malaa waxoogaa, miyi bay ahayd. Maantana waynakaa hudheelkaa weyn ee Hindidu ay leedahay ay igu wareysanaysaan. Hargeysa markii aan ku dhashay dabadeedna dee malcaamadii iyo wixii iyo elementary schoolkii, intermediate schoolkii, ilaa TTC, Teacher Training Vocational Center oo Camuud ahaa ayaan 2 sanadood aanu dhamaysanay. Dabadeedna waxaan tegey aniga oo waxaan ka soo shaqeeyey markii aan TTC da ka soo baxay, iskuulka Salaxley ayaa headmaster layga dhigay. Markaa markii aan ka soo uu sanadkii dhammaaday waxbarashadu ayaa laygu soo qoray Girls Elementary School Riis agtiisa ah, New Hargeysa. Xamarun baa tegey. Xamaroo waxaa jirtaa waxaa la bixiyaa kee Hargeysa iyo waqooyiguna ma oga. Markaasaa oday ii adeer ahaayoo Gandi la odhan jiray oo wasiir markaa ka ahaan jiray waxbarashada ayaa yidhi, "War 90 course baa la tegayaaye, Russian baa tegi." Markaasaan waa tegi haa. Kule way dhaantay intii Salaxda iyo intaa xuduudda macalimiinta bergi hore laga jiray. Macalinka marka xuduudda lagu qoro lagama soo celin jirin, waayo cid kala tegaynin. Anigu waxaa joogay markaa Balay Cabane, Gumar baa ku xigtay oo Gumarna waxaa joogay Gocasani la odhan jiray Axmed. Markaas wallahi dee intii haddana lagu bedeli lahaa dabagurayaalo iyo xuduudaha, waa tegayaa baan Russia. Kolaa waxay la socdeen nin Maxamed Maxamuud Sabal la yidhaahdo oo isna macalin ahaa, macalin laga horreeyey, ina Ciisahana isku ahaayeen. Waana lagu qoray. Russia aanu dabeedna tagnay. Waqooyiga waxaanu ahayn 20eeyo, 70-ka kaleba waxay ahaayeen reer koonfureed bay ahaayeen, walaweyntaasay ahaayeen. Marka dee waxbarashadii nin waxbarasho dee scholarship baa la tegayaa un bay dee iyagu boorso studio bay odhan jireen. Waa lagu wada qoraya, darawalkaa lagu qoraya, nin walba lagu qoraya. Markii aanu meeshii tagnay ee ayaan waxaanu tagnay, anaga waxaana lagu qoray magaalada Kiev la yidhaah ee imika Ukraine, dowladda Ukraine madaxa caasimada u ah. Halkii baanu galnay. Dee markaa kolkaanu dhamaysanay preparatory facultygii ayaa nala qaybiyo waxoogaa aduu 90-kii afartameeyo ayaa dee iskuul looba dee wax ila waxba bay aqoon nimanku yahay, wixii kale waa la soo celiyey, intayada baa scholarshipskii loo ogolaaday. Marka waxaan tegey magaalo la yidhahdo Rostov on Don, Soviet Unionka markay ahaayeen, oo markaa halkaasaanu jaamacadda sanad ayaanu galnay. Sanadkii markaa waxaan qaatay dee halkan macallin baan ayaan kaga tegey inaan macallin ahay, xaggaasaan ku bedelo. Markaasaa waxaan qaatay cilmi waxa la yidhaahdo geomorphology, geologyga la xidhiidha. Sidaanu halkii ugu jiray ayaa Soviet Unionku dee iskuullada iyo dadkaba waxa wada lahaa dowladda ayaa waxaa la yidhi facultygii geomorphologyga. Markaasaanu siri halkan layska bedelo, anagu dooni mayna baanu inagu dee intaasaan nala soo diroonu baranaynaa. Markaasaa dabeedna loo qoray Moscow University.
Moscow University baanu tagnay. Waxa weeye waa meel markaa anaku Hargeysaanu marka hore ka tagnay, wax bedelina Moscow maanaan joogin, afna maanaan aqoonin. Markii dambena Rostov Don baanu tagnoo, dee magaalo yara. Moscow dee jaamacaddeedii iyo Moscow ay suuka ayaa mid noqday. Ya waxaanu markaa ugu tagnay meesha nin Soomaaliya oo architectka barta oo Axmed Xaashi Maxamuud Xaashi Cabdi, Axmed Xaashi Cabdi nin la yidhaahdo ay walaalahayno ka weynaa ayaanu meesha waxaanu ku garana ugu tagnay. Jaamacadda waxa ku jira dee malaha ilaa 40meeyo Soomaaliya ya ma ku jirinba wax reer waqooyi. Jaamacaddii aanu galnay, markaanu jaamacaddii waxoogaa dhiganaynay ayaa waxaa yimid dee wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya. Markaasuu yihi macallimiinta intay dee u haystaa liiskii markaa, markaasaa nalaga helay saddex dee bedelay choiceskoodii oo macalinimadii ka tego, dee geology iyo geomorphology iyo law iyo wax baranaya. Markaasaa la yidhi macallimiintii ku celiya. Markaasaa waxaana loo bedelay Institute of Pedagogical Institute, waa educational institute Moscow ah. Kaasaanu markaa ka soo dhamaysanay 6dii sannadood. Markaa halkan waxaan ku soo noqday 1969. Xamar baanu nimid, Xamar baanu waxoogaa joognay. Markaasaa waxaa laygu qoray secondary schoolka Camuud, Camuud Secondary School baa laygu qoray. Saleebaankan imika jooga Camuud, Jaamacadda Camuud ka madaxda ah oo isna bariga ka yimid baa waxaa laga soo dhigay headmaster. Anigana waxaa la yidhi de isagu principal buu ahaa, vice principal baa noqday. Labadaas wax Soomaaliya jooga meesha iskuulka, waxa kale waa Hindi iyo Peace Corpski iyo ayaa ka buuxa. Markaasaa sanad baan halkaa joogay. Markaasaa laga soo bedelay, waxaa laga soo bedelay Faarax Omar. Faarax Omar kan Hargeysa ku yaala, Hargeysa. Markaa Faarax Omar markii aan sanad joogay ayaa haddana waxaa laga bedelay Qardho. Qardho markaa laga dhisayo secondary school ayaa lai bedelay. Waxaan tegay Qardho the first time. Burcaa sii marayo, dimaan garanayba meela ku taalaba Qardho. Burcaa tego, qolaa nin adeer Cumar Biyaag la odhan jiray oo educationka joogay iyabaa weydiiyo, war xaggee Qardho maxaa ahayd? Masala magaalayn weydiin halka loo maro. Markaasaa baabuurtii u baxaysa Qarnaanu helay. Aad u 4 cisho 3 cishaa sugayay malaa inta dee baabuurka Qarnaa tegey. Secondary waaba la dhisayaa weli. Markaa waan iska dhaafo, Boosaasaan tegey. Boosaasoo nimanka waqooyi oo fara badan ay joogeen ayaan iskala soo joogay. Aari oo waxa ka ahaa nin la odhan jiray Xasan Cumar Celow oo Gedibursi ahaa. Ninkaasaanu markaa gurigiisa wada joognay. Markii dambe iskuulka dhameeya, dabeetana waxaa imid Qardho. Qardho ayaa joogay 3 sannadood. Markaasaa laiga bedelay, waxaan tegey Xamar. Xamar baan tego. Markaasaan idhi, war de meeshan iyo adiga maxaa lagaga soo bedelay Hargeysa? Waay horta Cabdirasaaq baa mid la odhan jiray oo golaha sare ee kacaanka wixii la odhan jiray ahaa ayaa markaasaan u galay oo markaasaan iga soo bedelay Camuudo, iga soo bedelay Qardho oo anigu Hargeysaan u dhashay, Hargeysa ii bedela. Markaasuu yidhi ma bedeli maayo. Waa kaa Ismaan Bentini la odhan jiray oo ahaa agaasimaha tacliinta sare ayuunbaa soo galay oo dhibcaa. Markaasuu baa lagu yiri, wasiir weyn wada hadlaya, ninkan inoo yimid dee muxuu?
Muxuu rabaa?
De waa madaxdii isku wasaaradda oo wacay kaasoo. Markaasaan carada ninka iga haysa madaxaad sheegtay madaxaasaan iska jaraya. Ninkii baa iskaga baxay meeshii. Adigu anagoo wada hadlaynaa uu Cabdirasaaq leeyahay iska joog, waxbaad soo baratay dalka oo le dee inamo kale oo basheerteena maydaan haysan oo ageysaan karno. Aniga ma joogay kuna noqon maayo, waan ka tegaya shaqada. Ayaa waxaa loo soo golay ninka Hayr la odhan jiray oo kii ninkii bedelay oo yaraantiisiina aanu isku daray Hargeysa ahayn, isnaqaanay. Markaasuu yidhi, wasiir, aniga Maxamed Cabdikaa kaxaynaya. Ninkaasaana kala furtay. Markaasaa dabadeedna waxaa lagu qoray curriculum, xafiis la odhan jiray curriculumka, waa manhaj, Xafiiska manaahijta.
Manhajka.
Hadduu dee halkaasaa dabadeedna Xamar iska joognay.
Xamar iska joogtay.
Waxaa laygu qoray Banaadir Secondary School baa mar laygu qoray. Markii dambena waxaa lai bedelay Lafoole. Lafoolaa dabadeedna laga soo eriyey aniga iyo Cabdi Ismaaciil Duse, nin isna ololay dhaqdhaqaaqii dee Xamar aasasayaasha ka mid ahaa, iyo nin Shawriye la yidhaahdo oo Dhulbaanta ah ayaa waxaa naloo soo qoray warqad la leeyahay nimankaa meel ummadda Soomaaliyeed lagu baraayo wax ha laga fogeeyo. Waan la yaabnay warqadii baan aqriyay. Anigu waxaa soo bartay way education pedagogy baa la yidhahdaa, ha laga kaxeeyey halka wax lagu barayo dadka. Markaasaa la yidhi meeshan siday dib u joogi karaysaa markaa? Ya adigu Lafoole sanad baa joogay, waa laga soo bedelay de warqadaasaa lagu soo bedelay. Higher educationka lay keenay. Higher educationka gabadh Curijo la odhan jiray oo ina dhahwasqabi jiray ayaa ka ah director general. Naagtii baa adigu i warwareysatay. Markaasaa wasaaraddaa ku qornahay, markaasa iga dhigtay director of planning. Director of planningkii ayaa kaga imid dabadeed aan shaqada kaga tegey markii SNMta aanu asaasnay.
Halkaad ka bilowday SNMta?
SNMta dee horta way dheeray sheekadu. SNMta dee ninka idin yidhaahdaa anaa ka warramaya, anigu waxaan idinka warramo unba ka aasaasa. Waa kii dalka dee ninkii Siyaad Barre qabsaday. Markaa saraakiisha militariga ayuu ka bilaabmay horta dee colaadu. Waxaa lagu wixii de waqooyi markaa la yidhaha ama Somalilandba maaha, Isaaq waxaa la geeyey Baydhabo iyo Kismaayo, Ciisahan Lixile hidigood waxaa la wadageeyey. Markaasaa waxaa ka bilaabantay Baydhabo. Axmed Maxamed Haas oo garanmaysa oo piiska ahaa ayaa isagana halkaa jooga. Ninkaasi abaabulay saraakiisha. Markaa saraakiishu way diyaargaroobeen, lixdaa la diyaargareeyey ya isagoo dee markaa senior ahaa oo dee u senior saraakiisha. Marka lixdaanu is aragnay. Markaa lixda dee raashaan wada joognay, inaan saaxiib dhowr isnaqaano weeye. Markaasaa waxaan odhan jiray, wareedhe, meeshan sida ku joogi mayne, waxaa naga maqan.
Xamara markaa lixda isku aragteen?
Ya, Xamar baan wada joognaa. Kismaayuu ka yimaadaa, Xamar buu yimaadaa, balsaanu is aragnaa. Marka war dee bal raggii mutacalimiinta ahaa ee saaqee dee joogay magaalada, annaka military ah waa noo dhayay, wax iyagu soo diyaar gareeya. Asaas waxaan galay markaa In la abaabulo.
abaabul.
Abaabulka markaa waxaa la ahaa firaq ya koox kooxba dee loo kala qaybsanaa. Koox waloo dee masalan Isaaq oo kalaa, Habara waloo kalaa, base Habari Horis oo kalaa, iniba meel bay dee fadhiisataa. Kolkaa waa in dee markaa firaqa magaalada inta aad isha ku qabato in isku fikrada dee aad hesho ood meel soo keento. Markaa waxaanu bilownay ururintii dadka isku fikirka ah ee waxaan dalka qabsaday ka soo horjeeda. Anagu fikraddaanu markaa haysanaa waxa weeye, Xamar markaa waxaa ka jiray mucaarado aada u fara badan oo dee niman fara badan oo dibadaha ka soo noqday baa jiray. Waa markii ugu horreysay ee malaha dee dalka ay yimaadeen ilaa dhowr boqol oo dibadaha ka soo noqday. Marka dee kala ujeedda la ahaa aragtiyo. Annaga aragtideedu waxay ahayd tu aasaasi ah oo ah ka bilaabmaysa 60kii markii dowladnimadeedii dee la qaaday. Iyaguna waxa weeye wuxuudu waa aragtiyo sadxihoo waa uun dee nin boos laga qaaday, nin kaloo cabanayo oo meel doonaya, waa cabasho iyaga wuxuudu. Ya annagana waxa weeye wax aasaasiya ha oo ah dee waxay cidlo soo dowladnimaynu ileen qaadaynu meesha geynay, dowladdeedii meelay martay dee lama garanayo. Nimankii markaa meeshaa geeyeyna niman wadaniyiina bay ahaayeenoo way iska xishooda oo iska aamuseen. Kolkaa hadda taasi cindiga waan ku haynaa. Kolkaa isku aragtid maanaan ahayn, mucaaradada weyn baa jirtay, isku wada mid mucaarad baa la wadahaa, laakiin see labaadaan mid waanu ka duunay annagu. Markaa adugu raggii baanu ururinay, markaanu isla helnay adigu waxoogaa Ya ayaa la yidhi ha la qabto shirweyne. Markaa shirweyne markaa waxa weeye intii yarayd oo de waxa nin walba ninaad amba saaxiib la tahay amba dee isku arrintiin keen. Almuhiim, 9-kii bishii March 1987, 88, 80, waxaa jirta 78.
78.
Ayaanu dabeedna isla helnay raggii. Waxaanu isugu nimid 21 guri Xamara ayaanu isugu nimid 21-kayagii. Axmed Maxamed Ala baa noo guddoomiyey. Markaasaa waanu fadhiisanay guriga. Waxaa lahaan jiray in la yidhaahdo Axmed Maxamed Sabcar Jaake ayuu ku magacleeyo, injineer weeye, howlaha guud buu ka ahaa injineer agaasimaah, reesheena buu ka yimid. Marka ninkaasaa u bareeray ila nina gurigiisa markaa dooni maayo wax ka dhacaane. Gurigaasaan ku jiray. Markaasaa wixii baa la faaleeyey, way nagu jireen Dhulbahanta, Gadabuursi way nagu jireen.
Reer waqooyi baa haydan.
Waqooyi baanu ahay. Markaa Fu'aad Cadan haddee ninkii la odhan jiray dhintay, ninkaasaa isagii laba ninoo kaloo Dhulbaanta baa ninkaasaa hogaaminayey. Gadabursiga waxaa hogaaminayay Cali Xuseen oo aanu la yaabnayba siduu Afweyne ugu kacay. Oo wuxuu ahaan jiray custom, head of customs ku ahaa, iyo nin kaloo Musaacida la yidhaha baan u malaynayaa. Adu waanu dhammayntaydii waqooyiga 21-ka. Kolkaasaanu la hadlay oo sida laynoo baabi'iyey, sida dowladnimadeedii u mucaartay, rajada la qabayna ay ahayd marunbuu isbedelday ima doonaayo waa wadan wax doorasho ku sheegaa dee dhici jirtay ya oo markaa dadku quus bay wada ahayd. Dee doorashadaasubaa, inkastoo doorashadaasina ahayd u dirto doorasho xisbiga xumaaya SYL la odhan jiray uu ku shaqaysan jiray oo lacagta dee budgetka dowladda gebigeeduba intaa baarlamanka soo gelaysa unbaa marka dambena SL ku wareegi jirtay SYL, asunbaa lacag la sii jiray. Deetii markii ay baabaaday, Afweyne meeshii qabsaday, ayay tiina baabaaday. Markaa maalintii uu ku dhawaaqay uu yidhi annaga taayadu waa hanti wadaag. Markaa anigu hanti wadaagana waanu naqaanaa, marka waanu ka nimid ayaa daraja ma jirto. Odayga weyne qabiiliga ahee Afweyne ee Talyaaniga u shaqayn jiray ee biliska ahaa oo qabsaday maanta dalkii, dadkuna de markaa waxay moodayeen waxaagsan oo isbeddelkaas inay dhacayn bay moodayeen, waabay u riyaaqeenoo dee wixii. Anyway.
Shirki waa dhamaysteen.
Shirkii waa dhamaysanay. Waxaa shirkii lagu gaadhay go'aan ah in la dhiso guddi ad hoc committee ah oo arrintan aanu aada u falanqaynay, fadhigaa ku falanqaynay ya soo koobto oo dee wax ururoo kalaa samaysa aba dee. Anyway, marka qoladii Gadabursi iyo Dhulbaanti way dagaan mudaantay, waxay yidhahdeen annaga horta bal waana la kulli waana la dabagelayaaye, idinku isu kooba. Toddoba nin baanu markaa ka dhignay ad hoc committeegii. Ad hoc committeegaasi waxa uu madax ahaa nin la odhay hataa injineerka Saleebaan waxay idila jooga Burco iyo Cabdi Ismaaciil, labadaasaan uga dhignaan malaynaya hedab isku yihiin, iyo inuu Faarax Aadan dhakhtar inuu ahaa guddoomiyaha. Wallahi labadaa waa laga reebay, Faarax Aadan dhakhtar ba ahaa. Marka adigu way iska dee socoto dadka intaa waanu si abaabulna. Hargeysada iyadu ciidamadu saraakiishu way dhisan yihiin ya, oo halka nin Maxamed Cilmi Sabata la yidhaha baa ka madax ahaa. Sectoriska qaybaha militariga nin waliba dee wuu ogyahay waxaan Waxa socda wuu ogyahay.
waxaa socda.
Xamarna waanu qabsano, waanu isu keennay. Markaan dabeedna abaabulkii dhammaynay ee ay dee noo dhismeen, raggii nagu soo wada xidhmeen, ayaanu selskii dabadeedna guddi. Horta waxaanu iska mamnuucnay inaanu nin madaxa ka dhigano. Nina madaxka ma aha, waynu wada simannahay, way isogolay, laakiinse lixdaa noo madaxa ya, laakiinse ma magacaabayno. Si Axmed Maxamed Hara, Axmed Maxamed Hara baa weliba lixda kasiisa. Waxa o dhan nin geesihu aftahamana ahaa ayaa ka shaqaynayay. Markaasaa way dhamaatay. Seliskii baanu samaynay, guddi baanu samaynay, laba guddi baanu samaynay. Labadaa guddi, guddi waa guddi Caanahoo la yaqaano oonu annaguna hadda mid ka nahay, iyo guddida sare in cidina aqoonin oo ku nahay ilaa lix baan malaynayaa. Marka halka markaanu dhismihii ka dhamaynay ayaanu Hargeysa nimid. Hargeysa markaa waxaa jiray qolyihii UFO oo iyagu dee dhakhtarkan iyo waxaasi ka shaqaynayeen, iyo qolyo Siciid Maxamed Duuni la odhan jiray oo baankar ahaa jiray, iyo nin Cismaan Aadan Dool Quula la odhan jiray oo guri yaro dambulaga fadhiisto, iyaguna koox ah ayaanu dabeedna iyagiinaan la kulanay, waanu midaynay. Markaasaa dabeedna bilownay xidhiidhkii dibadda aanu la samayn lahayn. Xidhiidhkii dibadda ayaanu soo xidhnay. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa ahaa guddoomiyaha dee mid annaga xidhiidh qaabilsan.
Xidhiirkiina.
Xidhiidhka anigana waa gudahan qaabilsanaa, labadeeda samarkaa wada xidhiidhi jiray. Markaa codis baanu ku wada shaqayn jiray. Si fiican bay markaa ya Baashi markaa anagu Xamar danka ma lihine, Hargeysiya Burcu baa noo daran ya, meelahaanu doonaynaa culayska saaraynaa.
Hawsha u socotaa. Waa labada.
Ya, waa labada. Kulaasaanu nimaadnaa halkan waa dadka yani qaar baa jira ma doorashaa doonaysa, horadaanu idin wado doorashaa dhacaysaa, waanu wax kalaanu wadaaye, waanu dadku markaa afsooni de way iska hanuunsanaayeenba ya, laakiin se wax leadership ahoo ay dee Dabagalaan bay lahaayeen.
dabagalaan.
Way ogaadeen inay Xamar guddi aasaasiya oo weyn ay jirto, Hargeysana harrar joogo, jidana dee ay jirto. Markaa dadku diyaarun bay iska ahaayeen uun ya. Markaa arrintii way kortay kortay, ardaydii waanu la xidhiidhnay iskuullada, isku ka secondary schoolska iyo intermediate schoolska wixii la baran karo. Markaa rag macalimiina oo Burco joogay iyo Hargeysa joogay ayaanu dee u xil saaray. Dabeedna waxaa halkan ka dhacay dee wixii faraha ka bixi gaaray ya, guri xashiish leeyahay oo magaaladan ah ayaa lagu dagaalamay. Waa la isu qabsaday guriga si uu ahaa garan maayo imankee. Markaasaa wixii aanu dee waxu sheegnoo dhami soo baxeen, meeshii crisis baa ka dhacay ya. Guri xashiishbo waa lagu dagaalamay, dagaalkii dhagax baa la tuurayay laba habeen. Dabeedna lixdaa la soo diray, lixdaa noo yimid, lixdaa yidhi: "War wixii inakoon ogeyn bay gacmaheeda ka baxayaane ya." Dee waxaan leenahay inaku maamulo weyo, masalan iskuul dee mudaaharaadka lagu sameynayay, xashiish meesha laga qaadayay, dee in waxa
La soconno.
Ay la soconno. Dee taasi way dhacday, tukala bentay dhici doontaa. Dee waxaana diyaar inooma wada aha ya. Oo markaa adigu dee sheekadu way dheerayno.
Laakiin way bilaabatay baashi.
Ha, inqilaaba iyo waxbaanu doonaynay marka hore la sameeyo. By that time ina Ismaaciil Cali Abokor baa nasoo abalgareeyey. Ismaaciil Cali Abokor ayaa Muuse Cabdillaahi Jaamac Galaali la idhaa korneyl ahaa ayuu noo soo diray. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan ila kulmo nimankiina dhalinyarada aheed la yidhi tiradooda garan maayo ee caynka ah." Waanu isarani, war maxaynu yeelnaa? Dee adiga kuloysaanka ahaa ee Ismaaciil, maxaynu yeelnaa? Waxaanu isku qabanaa aynu arnaya inaan arkay lixdaa markii dambeyna waynu arkaynaa. Wuxuu yidhi: "Ilaa baynu arkay." Habeen buu noo yimid, Ramadaan bay ahayd. Guri xamad kale iloobay meel dhulkii.
Xamar ah.
Dabel weli la odhan jiray oo lagu qayili jiray oo dee adigu dadku isku arki jireen ayaa guri ka dambeeyey baa waxaa lahaa jiray in la Cali Carti Qaalib. Markaasaanu kaa Cali Carti Qaalib baanu ka gallaayo, kii baanu fadhiisanay. Kolkaasuu halkaa noogu yimid Ismaaciil. Ismaaciil markaa waxaanu de adiga noo yeedhay soo bal war. Markaasuu yidhi: "Imisaa tiilo?" Waxaan toddobaanu nahay. Markaasuu yidhi: "Toddobadii naanin ya Taariikhdii Soomaaliya la odhan jiray waa bedeshay, idinku isma ogidine. Laba kaclayn baa jirtay markaa. Waa afweyne wuxuu sameeyey wax laga laba kaclayn, kacaankii oo laba kaclaynaya, laba kaclayntaana idinka dartii baa loo sameeyey buu yidhi. Marka anigu beryaha bade iskuma dhan wanaagsanay ninka ra-iisul baarlamaan baa markaa isaga laga dhigay oo dee laga meeshii buu noo sheegay. Markaasaanu su-aalaanu markaa weydiino, markaa wareedhe Ismaaciil, kuwii 60kii dowladda soo qaaday waana la khiyaameeyey bay yidhahdeen, waana la daba maray. Idinkoo taa og maxaa idinku dhacay? Odayganaa meesha dhigateen, inqilaabkana waanu maqaloo rag dee badan oo idinka ka mid ah ayaa u asaas. Si cad buu noo yidhi, tabtii kuwaa ku dhacday baa nagu dhacday, tabtii kuwaa ku dhacday Ayaa nagu dhacday.
ayaa nagu dhacday.
Markaa dee mar dambaananu ogaaday buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi waxaan ogaaday anigoo baabuurka shirka fuushan, baabuurka ila socdo ayaan ogaaday buu yidhi inaanu dee nala khiyaameeyey. Markaasaa dabadeedna anigu dee baabuurkii shirka waa laga dejiyey, dushaa lay saaray buu yidhi. Muddo dheer baana ka degi karay buu yidhi baabuurkaasoo dee speed buu ku socday waalan, laakiinse maanta waan ka soo degay buu yidhi. Lugtuun baa soo qaaday markaa. Kolkaa aniga xaggaa ha ii tirina maanta saasa adu si waagi bay isu kaya beriyey ninkii. Markii dambaanu nidhi ayaanu Lixlo yeedhno, waxaanu nidhi adiga Ismaaciil soo arka, adiga Ismaaciil Cali Abokor soo arka oo soo sheekaysta. Kolkaasuu Lixda la soo kacay, 2 bilood ayay Lixda isku dhex jireen. Lixdaa nagu soo warceliyey, wuxuu Lixda yidhi waa ninkani waa inoo madax, ninkani Waa inoo madax buu yidhi.
waa inoo madax.
Ismaaciil baanu markaa isu furanay, isaragnay. Markaasuu yidhi ninka Cumar Carte la yidhaa ayaa ila socda oo waxaan igula jira nin kale oo dhan dhinac cararayaa jiro oo anigu aan u wato dantuun aan u watee, ninka Jaabayare la yidhaa, ninka Cumar Carte la yidhaa waa u tegeysaa buu yidhi. Waxa sheekaya sidaa aniga ii qaabishee ba u qaabilaysaa. Ninka Jaamaciyare la yidhaahna wuu idin iman doonaa, afkaas waa ugu horeyna. Jaamaciyare anugu baa la xidhiidhiyey buu yidhi. Markaa Jaamaciyare wuxuu watay, Jaamaciyare waxaa wasiirka daakhiliga. Annaguna waxaan u baahnay markaanu gobollo la tegayno dowladaha hoose inay hudheelayada noo kareeyaan. Ya taasuu ka dhamayn jiray isagu. Okay, anyway, markaa dabeedna ay arrintii gaadhay heerkaa ayaanu dabeedna dee qiimeynay Hargeysa, Burco as such. Markaasaa la yidhi Burco waynaynu geynaa nin.
Waynu geynaa.
Waynaynu geynaa. Ninka la geynayaana uu noqdaa nin adag oo geesiya. Sidee lagu helayaa ninkaa? Ina Halac baa markaa anagu taamaanaan ooyin. Axmed Halac baa la shiray saraakiishii markaa joogtay meesha intii. Markaasuu yidhi waa nin reer Burco ah oo Burco yaqaana oo suubajiista ah oo geesi ah, yaa idigu geysa buu yidhi horta. Ya ninkaasi ii soo qabta buu yidhi. Way isu tageen, Cabdillaahi Siciid ayay isla garteen. Cabdillaahi Siciid baa magacay aroortii dambe noo sheegay, ala odhanaya waa ninka la yidhaa Cabdillaahi Siciid ayaa la isla gartay Burco la dhigo. Markaa soo bedelkiisa haddaba mushkilada dee nimankan kale access de uma laha inay soo bedelaan. Waxaan filayaa markaa fikraddu horta ninka Burco la geynaya inay Ismaaciil Cali Abokor iyo ka timid xaggaasoo ay fikraddan Axmed loo keenay. Marka waxaan u malaynayaa waan dee iluba waxa 30 40 sana ka dambeysay in ninka Cumar Carte la yidhaha loo diray Cumar Xaaji oo la yidhi ninkaa reerkiisiiba abiyo halkaas reer Burco loogu soo bedela. Waxaana berigaa lama dee sii gelin oo lama sii ogeyn, sidaasaa lagu soo bedelay. Markaasuu noogu yimid Xamar, guriga Maxamed Axmed Maxamed Halac baan fadhiisan jiro. Dee ninkaasi waa nin bliis oo kornelo, cidinoti gurigiisa tegi mayso, walaa NSS baa tegaya, nin shaabig jirto la dhacaya dadka ayuu ahaa. Kolkaasuu dabadeedna Cabdullaahi baan wareysanay dee.
Yeed baan u malaynayaa meel ay saddex dhexaad ku kulmaan ayuu joogay, oo had iyo jeer lageeyey ninka ciidamada ugu adag. Kolkaasaa halkii baanu Lixlana wuu joogaa. Marka Lixla markaa isaguu soo guuraya, halkan wuu soo wareegaya. Markaasaanu Lixle isu keenay. Lixle dee way isaqaaneen, marka soo nominate buu ahaa. Halkii buu naga joogay 2 week. Lixlaan markaa baabuur loo iibinayey, Hargeysa ku yimaado kuna dhex wato baabuur yaroo Volkswagen cusub baa loo soo iibinay. Ya labadooda la soo raaciyey, Lixle iyo Cabdillahi Xaaji ayaa isa soo raacay oo Volkswagenkaa Lixle ayay soo kaxaysteen. Baalcad baanu kaga soo hadhnay anagu. Ayaanu niri, "Warooy, yaa sooma tegaysaan? Waranka dhiigeeya, hadalkana ma jiro." Way soo baxeen. Dabeedna isagu dee isagu waa la soo bedelay, isagu taliskiisii Burco Ayuu deeha qabsaday.
ayuu tegey.
Gaanimo dambuu ogaanayaa ninkan waray sii wareysanayaa yaa inuu nin Ciise Muuse yahay, uu reer Baalle yahay oo in Ciyaala sigaan. Waxaanay iska eegayeenuun ciidamada iyo raggaa kale. Ciisahan iminka dee hadduu idii waramo ya saddex jeer baa Afweyne u yeedha ya Maxamed Ibraahim Cigaal, maxaa joojiyey? Waar maba aqaano, aday madaxweynaha korneyl baanay militariga igama taga buu yidhi. Markaasaa lasoo ogaaday ninkaasi inuu halkaa. Marka I don't know, waxaan u malaynayaa inaanu Gaani keligii iska toogani, inuu ka haystay Afweyne inuu ninkaa dilo.
Cabdillahi Xasan Burco la keenay. Taliskii ku biiray. Haye.
Taliskuu sidii ugu biiray. Markaa dee Lixdaa la xiriiri jiray iyo Maxamed Cilmi Samataro, I don't know, sheekooyinkooda garan maayaanu. Taasi waxa weeye badheer baa dee ninkaa loo tugtay, geedu buu ku xidhay Gaani ya.
Markuu ogaado inuu abaabul ka mid yahay.
Ya, abaabulka ahaa kolley wuu ogaanaya dee. Saraakiishii nagu soo halganka timid maxay ku yimaadeen? Cabdillaahi Siciid dilkiisii baa meesha lagu tegey. Nin walba wuxuu leeyahay, maxaa ku yaalla meesha?
Waa la quustay.
Ha, dinka nimankaa mareexaa geed buu ku xidhay baan toonaya. Markaa anigu waxaan markaa uu Lixda yimid ee uu yidhi, war meeshii waxaa jira dhibaato, waqooyigii gacanteedii ka baxaysaa beri dhow, Burco hadday ka bilaabatana dee waba khatar. Dee kolaa dhowr jeer baa trials la sameeyey militariga baa inqilaab wax la isu dayo waqooyiga oo Cabdillahi Saciid markaa lasoo bedelay ay kamid ahayd. Markaasaa la yidhi aynu go'aan gaadhno. Go'aan baa markaa la gaadhay Etoobiya la tago. Lixdaa yimid, Lixdaa yidhi way markaa nimankii lana joogay la wargeliyaa ya oo dee nimanka iyaga ururka ka madaxee kuwaasa yaa loo diraayo waa adigu leego. Markii dambe dee aniga ahaa iyaga xidhiidhkooda ya Maxamed Xaashi Cilmigana waa ninkan adag ee garanaysaane ya waa laga soo wada boonsan yihiin. Markaasaa la yidhi doctoorku ha tago. Kolkaasuu Lixdaa go'aankaa keenay. Sidii baan anigu shaqada kaga tegey ya oo Botaan mid la yidhaha baa wasaaradda madax ka ahaayo oo waan iska tegaya, kooras baan ku diraya Maraykana. Warkii hore aanu eeday baan soo baranay. Wax anaa waan baxay. Dabadeedna Jiddaan tegey. Jiddaan wada adagnay Duqsi iyo Maxamed Xaashi. Waxaan imanayaa go'aankii gudahaan sidaa London baan doonaya inaad ku imaado. Waa la baxayaa. De waxaa loo baya marka la baxo inaynaan dadka barine wixii noo diyaara inaynu la baxno. Markaa idinkaa ururkii madaxu ahe intaynu israacno Khaliijka iyo meelaha baro aynu dee lacag ururinayno ya. Kuwaasay yidhaahdeen warqadaad sido u dhiib Jidda, committeega Jidda ee SNMta. Lixdaa iga darbay wuxuu yidhi guddigaa Jidda nin ha ka arkay habeenka aad aragto maalinta dambe warku halkan u yaalla arki buu yidhi. Markaa cid kaban way wada yimaadeen, Xasan Aadan iyo waxbaa i yimid, nin Mataan la yidhahdo imika ku jira baarlamanka oo isku macallimay. Anigu aan ragi dhaariyey kamid ah berigaa waa la dhaartay aanu March kulanay. Dhaar baa berigaa la baray.
Qof kasta waa la dhaariyey.
Qof kasta waa la dhaariyay. Axmed Maxamed Hale baa dhaarinayay ragga. Marka Waxaan tegey 23 December 1981 baan ka baxay anu halkan. I was the first man ka baxa SNM u baxa, dibadda u baxa. Jiddaan tegey, nimankii SNM ee Jidda London joogay ayaan Yusuf gara weyne. War qorshaan idiin wadaa, waa la dagaalamayaa, waa la baxayaa, Etoobiya la tegayaa. Annakaa Etoobiya haddii halkan ay fiise ka weydeen, annakaa ka samaynaynaa. Ya mayna waxaanu qabanaynaa Yugoslavia, mayna halkaa doontaaba waan idinku imanaya. May warkii baan celiyey, waxaa nimankii ima qaabilayaan, ima arkayaan. Iyaguna fikrad khaladay haystaan oo waxay u haystaanba waxaan dhan ee aynu dalka ka samaynay in Afweyne lagu shaqaysanayo. Waxaa pressure group baa tihiin oo waa ka cadhooday dayuurada markaa Soomaaliya Airline tahay ina Cabdixaali Rodol iyo qoladaasi ayaa dee warka iga soo qaada. Markii dambe ay warqadii soo qoreen gudaha, markaasay "Proceed to Jabuuti immediately." Waxaad tagtaa Jabuuti, halkaa ayaa waa la baxayaa, ayaad ka xidhiidhinaysaa dee Markay dee inay baxaan waxba ma hayaan wayn.
dadka.
Waxaan imid 17-kii January 1982 ayaa Jabuuti yimid. Cabdillahi Saciid waxaa la joogtay 27-kii baan u malaynaya inay ahayd January. Anigoo dabadda habeen Jabuuti hodheel ka cashaynaya, hodheelo dibadda oo la farfadhiisto, ayaa nin Khadar Axmed Yaasiin la yidhaah oo ree Axmed ah oo warka oo dhan soo duubo oo baabuurtu markaas ayuu ba yimid. Markaasuu buu yidhi, "Waa ninka lagu toogtay Dharkay Geeye ee Ciise Muuse ee ciidamada madaxda ka ma garanaysaa?" Markaasaa yidhi, "Waa garanayaa." Ya qalliga warqad bay haysataa, waxaad ku qortaa shahiidkii ugu horreeyey ee SNM u dhinta qor baan ku.
Cabdillaahi Xaaji Saciid.
Cabdillaahi Xaaji Saciid baa ninka la isagu Ciise Muuse buu yidhi marka hore ya waxaa la galay Cabdillaahi Xaaji Saciid waxa weeye shahiidkii ugu horreeyey ee SNM u dhinta darteed loo dilo. Gaani baana dilo, nin Mareexaana oo reer ahaana u dilay. Markaa dabeedna saraakiishii markii ay maqashay dee Cabdillahi Xaaji Saciid sidii baa loo dilay ya ayay soo burqadeen, ay soo baxeen. Markaa anu markaa lixdaan usoo diray, warqad usoo qoray, nin baan usoo Cumar Xiiwaaldi la idhaa, macallin ahaan jiray oo reer Burcaa, ayaan usoo diray Lixle ya. Marka I don't know contextkeedii maalintii uu bilaabmay dhagax tuurkii Hargeysa ayuu ku soo beegmay Ilaahay waa. Kolkaasaa warqad buu markaa iisoo dib iigu soo qorayaa, airportka iga soo qoray warqadda. Markii dambe dayuuradda waxaa wadaa nin Sacad Muuse Ramadaan la yidhaah oo ah Air Jabuuti, kabtanka Air Jabuuti ayaa aroor walba Hargeysa yimaada oo noqda. Halkan airportkana nin baa inoo joogay, Maxamuud Biixi Yunis la yidhaahdo. Ninkaa warqadaha waxaan soo dhiibay war markaa Ramadaan ama dee ina halkaasoo kaloo gurayno yihiin. Wiilkan markaas uu dhagax tuur baa ka soconaya Hargeysa. Waxba maxkamadii baa la isku qabsaday, midnimadii baa la keenay, nimankii ufaa la keenay, maxkamadii waa la xidhay, dhagaxii weli wuu dhacayaa, taangiyadii bay la soo baxeen. Warqadaas ii soo qoray. Markaas dabadeedna markaa waxaa jooga Addis Ababa, waxaa jooga Axmed Dhagax iyo Shiine iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdillaahi Dheere. Intaasaan malaynaya, afartaasaa markaa joogaya Addis Ababa. Way ila soo hadleen, way sii wareen lacag ururi u dir nimanka ah yaana u baahan SDF. $5,000 baan ururiyey, oday baan ka qaaday keliya oo makaahiil ah oo taajiroo meesha joogaa, markaa lacagtii u diray. Ninkii Ramadaan la odhan jiray ee dayuuradda wadi jiray ayaa maqlay inaan joogo magaalada oo dee wuu ii yimid. Markaasuu yidhi, waan la qaylayaa, una la qaylaa. Maalintii daba baan goor duhur anagoo qaylna, war talow maashi. Markaa dee telefoonadana may jirin
oo lagu hadlo.
Lagula hadlo.
Bahalkii la odhan jiray muxuu ahaa, telex ayaa la isticmaalaa. Waxa markaa nin iskeste la odhan jiro oo dhintay imanka, Kulmiyana ahaa, ayaan aqaanay oo telex lahaa. War talow yaa telex talow rabadagaas yiri, maxaad ku faray telexka? Markaasaa war ninkaas baan odhan lahaa niyo yaa inuu alaabihii soo diro. Markaasuu buu halaynaan kaco. Markii uu soo haro, markii dalka wada kacay buu yidhi, anaa berita tegaya Madagaskar, dayuurad baan kaxaysanaya, Madagaskar baan tegayaa, soo noqodkaan Madagaskar ka soo noqdo ayaan ku degayaa Xamar. Qor warqad halla waxaa doonayso anaa soo qaadaya. Warqad baan qoray ninaanu ilmaadeer noo Cale oo Cismaan Ismaaciil Samatar la odhan jiray oo Samatar bugsaabkii Xamar hayay ayaan qoray. Waxaa ninkaas markuu kuu yimaado Cabdi Ismaaciil Duse ugee. Arrinkaan doonaya waxa weeye, markaa waxaa jiray wada hadallo Afweyne iyo Brezhnev socda oo aanu intii aanan ka soo bixin Xamar kobilaysiiye wada hadalladii ugu horreeyey dhacay. Safiirka Xamar ayaa Brezhnev wakiil ka ahaa. Mid la odhan jiray Liiq Liiqato oo baarlamanka in Cali Bukur markii laga bedelay loo dhiibay ayaana laba caabidi. Markaa correspondenceska Afweyne wuxuu kusoo jawaabo iyo nin poliiska oo imika jooga madaxtooyada oo ahaa foreignka ahaa oo kuwa dayuurada raaca ahaa oo security-ga ahaa ayaa foreignka iga soo qaadi jiray. Laba kubaad markaa hayay ya oo wada hadaladii oo Afweyne beriyuu leeyahay cilaaqaadkiinii baa soo celinaya dee Etoobiya ka soo noqda. Warqadii ugu dambaysa waxaa miduu leeyahay Ogaadeeniyaan waan ka harayaa, mistahala lisukaya geeyo. Warqadaas markaa doonaya in la isoo qaado oo safaaradda Maraykanka niman baan igu tegey meesha Siciid Shukrin la yidhaha imika halka jooga, ninka haya meesha museumka, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Orientalka yarkii lahaa. Labadaa nin baa jooga ufa ahaa oo halka ka baxsaday. Kuwa nimankaasaa markaa Maraykanka iyo naag baa Maraykanka safiir. Markaasay Afweyne beryaha wuxuu u socdaa Maraykan buu tegayaa. Markaasaa ay yidhahdeen, warniyow naagti waxayna leedahay wax macluumaad ahoonu idinku aqoonsano keena. Saasay igu dhactay inaan warqadaha la ii soo qaado. Rabadaa halkii buu tegey ya wuu soo qaaday warqadihii ayaa loo soo dhibay. Wuu la kulmay bay Calaha Bukor iyo guddigii wada fadhin uu la kulmayba. Warqado badan ii soo qoreen oo koolis nambarkoodii iyo waxoodii wada siiyeen oo markaasaa waa la ogaaday Ramadaan inuu Xamar u baxay oo Xamar soo nin markaa inaga mid ahay oo dadka ahaaba dee waxba ka qarsan mayna anagu dadka, nin Siciid Sukeena gurigiisa ka cuni jiray oo dhinacaana kala shaqeynaya dowladda Jabuuti. Ramadaan baa adigu halkana waa lagu weeraray oo markii eeg fiirma la siiyey warkii inuu ninkaas imanayo warqadana soo qaadayo. Maalintii hore ee ayay sugeen dee waa ka dhaafay. Soo noqodkiisii ayaa markii uu ka soo duubay Xamar la ogaaday inuu ninkii intuu yimid baxay. Markaasay dabadeedna Burcay kaa kiciyeen laba dayrood oo Hargeysa laga kiciyey. Burco fadhiiso, Burco fadhiiso. Xidhiirkii bay tuka jaray ayuu low flight ilaa badda ku soo galay. Cadan xadkeeda intuu galo badaya Jabuuti xagga ka soo galay. Saacaddii uu qaadku imanayay Jabuuti waxa weeye saacadda ay ugu bijisan tahay. Ya xalab waxaa tagsiyaa ka shaqeeya waxa lagu waxaa dadaa qaad ya kolaasi in way iyagoo mashquula buu soo degay. Gabadhiisuna waxay ahayd gabadh mamaasanahoo Cali Meydan la yidhaah oo jaran ahaan jiray, markaa sharan ahaa ay ooli walaal yihiin. Gabadhiisii buu yeedhay, arqabtii buu u dhiibay, bah buu yidhi adugu isaguna isagoo khalayaa soo baxay haddii dee la qabto in la baaro. Aadam ii keenay warqadihii, waxaan wada siiyey habeenkii baan nugin safaaraddii Maraykanka. Markaa warqadaha waxay tegayaan State Departmentka. Ya Bulxankan halka joogay banka ayaa wuxuu qorac jiray loo jiray Horn of Africa. Isagana waanu consultation baan la yeelnaayo. Markaasuu noo warqadii buu nayidhi Iyadu waxay siinaysa State Departmentka, Washington Post baa la siinayaa mid ya, midna waxaa la siinayaa nin sanadka ahoo Soomaalida Somaliland joogi jiro, Peace Corps ahaa. War adigu kolaasaanu prepare garaysanay inaanu tagno, lacagta ay helno, oonu Maraykan qabano, oonu affidavitkiisa Maraykan oo dhan soo kicino, lagu mudaharaado. That's why aanu lacagtii aanu maray. Nin dabeedna Ismaaciil Cali la yidhaaha oo denkeliya oo furo ahaan jiray Minister of Finance, oo nin adag ah, ayaa safaaradda Libiya la shaqeeya, purchaser oo waxbuu la iibiya. Nin la odhan jiray Maxamed Jaamad Baax oo Makaahiil ah oo dee garanayo ayay wada shaqaystaan iyagu. Markaa waxa weeye waa dealers. Markay ogaadeen in aan anigu u baahanahay waxoogaa lacag inaan Libiya ka helo, iyagoo ay ninka Libiya furaan, ayay dee isleeyahay halkaa waxoogaa dilaala ka hela. Kolaasuu Maxamed Jaamad Baax markaasuu yidhi, war aygaasoo dee ninkaa Ismaaciil Cali baanu isku xidhanoo, safiirka Libiya wuu nala qaylaa, waa noo yimaadaa, lacag baad u baahan tahay. Kolkaasaanu doonanay horta Ismaaciil Cali wuxuu yahay oonu soo jegay. Bulxa baanu markaa la kulanay. Bulxa baanu war arrintaasi dee halkaasi ka dhowdaya ka warano. Markaasi horta nimankana ka shakiyeyna iyaga waa brokers weeye, waxa Maraykanka waxa laga soo qaado Libiya bay dilaalayaane, ya dee niman ina basaasaya maaha. Arka halkaasaanu dabeedna ka bilownay inu safaaraddii Libiya la kulanno. Safaaraddii Libiya wuxuu leeyay ninkii safiirka ahaa, waxaan ku amranahay anigu oo dowladdeeda amar kaga haystaa in wax alla wixii Siyaad Barre xumaynaya, mudaharaadkaa markaa bilaabay moogtay, inaan authority u leeyahay inaan waxaan doono ku bixiyo.
Oo taageero.
Taageero. Idinkuna soo wara warqad, idinkuna intaa ka balaa. Adigu waxaan u baahnay bar markaa ciidamada iyada imanka raga baxay saraakiisha ah wixii ay dee dhulka ku degi lahaayeen, dadka ku ururin lahaayeen, lacag badan soo qorta buu yidhi. Waanu qoray warqadii, isagii baanu u dhiibnay. Waxaan u dhiibnay Ismaaciil Cali, Ismaaciil muxuu ahaa, Ismaaciil Cali, dee keligii weynaa, dee keliga weynoo waxa ku labaan nin dhakhtara ka shaqeeyo Carab ah oo ninkaan Ismaaciil Cali walaashii qaba oo triple agent ah, dowladda Soomaaliyeedna basaasa, Liibiyana la shaqeeya, dowladda Jabuuti la shaqeeya. Warqaddii aanu Liibiya u qoray ayuunbuu u sawiray, saddexdii qolaba siiyey. Warqaddii way gaadhay Khadaafi. Jawaabtana cada soo dhig baan ku yidhi Yaman Sanca oo uuna raacayaa safiirkuna. Wixii soo dhammaaday ayay warqaddii qabto, waa lay qabtay aniga markaa halkaasaa laygu xidhay.
Jabuuti waa lagugu xidhay?
Jabuuti baa laygu xidhay. Waxaan ku xidhnaa about say 13 days malaha.
Siyaad Baraa lagu xidhay?
Ya.
Siyaad Baraa lagu xidhay?
Ha, dee warqaddii bay hayaan baan aan qorayba dee. Ya SNM representative of SNM internal wing situated in Djibouti ayaan ku qoray warqadda. Anyway.
Imsaa xidhneed?
Ya.
Imsaad xidhneed?
Waxaa lay qabtay 3dii March, 21 March oo laysii daayey.
23kii Maarij.
3dii March.
Ayaa
Dee ilaa iyo 21kii baan xidhnaa.
Ayaad xidhneed.
Ha, wax walba way nagu sameeyeen.
Oo waa lagu sii daayay.
Pressure ba dee pressure bana lagu sii daayay, wax kale lagu sii daayay. Ila faydo keenaa bay doonayeen. Ya, ninkaa Ramadaan berigaa dee aniga warqadda ii keenay oo la ogey ayaa Ismaaciil Cali Ismaaciil Cumar Geelle la xidhiidhay oo yidhi ninkaa la qabtay iyo labadaa nin ee kale, Cabdilaahi Cabdi Siciidkuna waa lala xidhay. Haddaad mastaafurisaan, wax alla wixii dhiga dheera ahaa way baxayaan, ilaa 10 ninoo baa macsalada ku dili lahaa ayaa laysoo faray fariimay oo intuu igu yimid meesha iyadoo la wareysanayo oo isaga ula socdo warkayga, aniguna aan ninkan dee wareysanaya biliisku warramayo, ayuu yidhi, ayaa yidhi waraaya authorities rag xaggaa sarigii. Dabeedna isaga initiative iska qaatay oo Ismaaciil baa la hadlay Xasan Guuleed. Xasan Guuleed baa yidhi, warar dadka heshiisiyaan badalka isku dira baanani.
Nimanka ayaa la musaafurinine aynu hayno. Ile waxaa lagu xidhi lahaa jeelkan goyne Gambood. Markaasaa meel laydhaha Villa Christophe oo siyaasiyiinta ku hayaan ayaa la geeyey. Wax alla wixii aan la xidhiidhay macal Ramadaankii ayaa la soo xidhay, ayaa layla soo xidhay. 21 nin baa layla soo xidhay oo ninba maalin aan wada qayb nin aanan dee ismama aqoonin inaan may kala baryeeno oo dee nin loo yaro magaalada iska jooga oo layla soo xidhay. Ya marka adigu waa laysii daayey. Waxaa lai masaafuriyey Qaahira. Qaahiraa tegey. Qaahiraa dabeedna dib Addis Ababa uga imid. Qaahira waxaan kula kulmay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax halkan jooga. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax isku class baanu ahayn elementary schoolka iyagii ilaa iyo intii school intuu militariga noqday baanu markaa kala maqnay. Markaasuu ii yimid isagoo academiga ku jira, academy military ku jiray, chief of staff baa la barayay. Markaasaa dhabegaxeeyo lacag baan hayaan Jidda ii furan aniga ya oo lacag badan ay soo airport Jidda ayaan ku hakaray waxoogaa si 2 saacadood oo iigu timid SNM Jidde meesha oo lacag ii keeneen. Marka waxaan war ninkan bulshadu baana mana raacaysaa. Markaasuu yara warwaraystay. Markaasuu yidhi saada baan ku keenayaa warka. Wuu ii keenay, diyaar baan ahay buu yidhi. De basaborkii baa la siiyey moogtay. Jidda lala hadlay. Markaasaa ihi 5,000 oo bir, $5,000 soo dira deg deg, ninkaa ku soo qora. Waa lagu soo qoray. Shirkadiisii yareed buu soo qaatay. Habeennimadii baanu la helnay Air France Jabuuti ku degeysa. Ee hageli baanu magaalada dayuurada qaadku markay keento ayaad ku qorantay raac. Cabdiraxmaan intuu iska yara dee la yidhi ayuu airport shantii aroornimo gashay dayuuradu Jabuuti. Shantii aroornimo buu xafiiska security iyo enstra nimanka Gadabuursiga u badan wax ka shaqeeya, nin Maxamed Cali la yidhaa, Ibrahim Cali la yidhaa baa uu madaxa, Maxamed Casa kuwaa ragga la shaqeeyo dhami wada Maxamed Case. Marka mid Cabdiraxmaan Aw Cali garanayay ayuu marka Cabdiraxmaan Aw Cali oo intay magaaladii barbaraya waa Cabdiraxmaan ile waddankaba in badan uu ka maqnaa war Jabuutidan anigu aan ku xidhnahay ya. Haduu Cabdiraxmaan Jabuuti halka Jabuuti Gadabuursigii baa xidhay oo yidhi sii deyn mayno. Markaasuu buu yidhi waar anigu dirar baan iska tegay sii day o SNM baad u socotaa ya. Markaa way Qadar bay ayay u direen. Qadar buu dabeedna ka tegey, muxuu ahaaye baashii Suuriya ya. Suuriya dabeedna SDF la xidhiidhay, sidaas ku yimid Addis Ababa. Markuu yimid baan iskala yara joogo xoogaa 2 biloodoo dabeedna soo wareegay, soo wareegay. Dee dabadeedna markii aan tagnay Qaaxi, markii aanu tagnay Addis Ababa, waa lasoo wada dhammaaday. Qolihii gudihii saraakiishu way soo wada baxeen. Waa ninkii congress ku qaban dabadeedna Addis Ababa, congreskii lagu go'aamiyey in dee halganka hubaysan la bilaabo ya ayaa Addis Ababa ka dhacay.
Halganka waa bilaabmay.
Ya, halgankii.
Halkaasuu ka bilaabmay. Dagaaladii way dhaceen.
Way dhaceen.
Dalkii waa la xoreeyey. Waxay jiitataba Somaliland baa la soo galay.
Ayaa la soo galay.
Goon istaag baa lagu dhawaaqay.
Oo lagu dhawaaqay.
Xilal baad ka soo qabatay. Maanta intii ilaa 50 sanaa kusoo wareegtad howlaha ku jirtay. Maanta maxaad haystaa adoo ku sugan caasimadii halkaad ka bilowday adoo ku sugan?
Alxamdulilah, alxamdulilahi rab alcaalamiin. Dadku waxay ka sheekeeyeen wanaagga iyo farxadda iyo lacagta. Xil ma hayo. Waxaa igu dambeeyey xil markii vice ministerka foreign-ka aan ahaa inaan Riyaale markuu joogay, markii Cigaal dhintay.
Madaxweynaha noqday.
Ee uu madaxweynaha dhumalaas waxoogaa hayay ayuu bedelay. Halkaas xili iigu dambaysa laga qado.
Markaad wasiirka xogeenka arrimaha dibadda.
Ha, ayaan ahaa.
Marna waxaad ahayd guddoomiyaha wargeyska Maandeeq.
Maandeeq baan ahaa, bilaabay ba iyada aan ka bilaabayba. Marka dee waa ka laydhaasaynu fadhinaa, magaaladeedii baynu joognaa, Hargeysa ya.
Waad ku faraxsanta?
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, waxaa wax iga dhimani Imanka siyaasadda waxaa laga sheekeyey marka mafarishkeyga ma galo.
ma jiraan.
Lixdaa ka baxaa gurigeeda taga. Imika maanta igu horeysa baan soo baxo for the last 3 months ilaa buraada aan u soo baxo.
Happy baad.
Happy baan ahay.
Waad ku qanacsan tahay?
Waan ku qanacsanahay.
Mar haddii dalka xoroobay.
Ee waxaan ka werwaraa uun nimankaa dhalinyarada ah ee ku barbaaray hadda SNM inay khaldamaan oy xaggii ya Mar labaad ay daba mudaan, waa layna aqoonsan waaye, waa caynkan.
Mar labaad. Intaas baad ka warwartaa.
Markaa buug baan qoray, intaan baan ka werwaraa.
Buug baad qortay.
Buugga waxaa la yidhahdaa "Taariikhda Maantu Waa Siyaasaddii Shalay".
Taariikhda maantu Waa siyaasaddii shalay.
waa siyaasaddii shalay. Siyaasaddii 60-kii dalkan la yidhi Soomaali baa dowlad loo samaynayaa, ay iyagu isu koobeen, ya ay moodeen un inaan ragbaba dalka ku noolayn oo waxba aan qabanaynin. Ya Xamar soo isma haysata maanta. Waa taariikhdii, waa siyaasaddii shalay. Inagu soo dowlad ma nihin. 60-kiina dowlad baynu nahay, iminkana dowlad baynu nahay.
Waa siyaasaddii shalay.
Taariikhda maanta ee dalkii Soomaaliya la oran jiray waa siyaasaddii shalay, aasaaskii SNMta.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Sooyaalka Taariikhda oo aynu maanta ku wareysanaynay Maxamed Cabdi Ismaaciil, doctoorka, oo ka mid ah aasaasayaashii ururkaasi. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayna, waxayna sidaas iyo nabadgeliyo iyo nooli kulanta.